Dekadda magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in lagu qabtay bur dhacay, kaasoo ujeedku ahaa in la geliyo suuqyada magaalada Muqdisho. Burkan ayaa lagu keenay dekadda magaalada Muqdisho konteenaro waaweyn, kuwaas oo ay soo rarteen ganacsato Soomaaliyeed, sida ay sheegeen dowladda Soomaaliya. Agaasimaha waaxda kormeerka kaalinta tayada waaxda suuqyada ee hay-adda Tayadhowrka, Maxamuud Cilmi Fiirje, ayaa sheegay in dekada Muqdisho ay ku qabteen konteenaro ay ku jireen bur uu sheegay in bishan uu dhacayo. Waxa uu sheegay Fiirshe in burka ay qabteen uu gaarayo 7 konteenar, waxa uuna cadeeyay in burkaasi hay-adaha dowladda ay ka gudan doonaan waajibaadkooda, lana hor istaagi doono in magaalada uu galo. Ma jirto dhanka ganacsatada wax war oo kasoo saareen konteenaradan burka dhacay ku jiray oo la sheegay inay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo rabnaa maamul ahaan hay-adda tayadhowrka ka tirsan, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan uga caddayno halkan inaanan la aqbali doonin dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah inay dadka shacabka Soomaaliyeed ay u keenaan badeeco dhacsan, ha ahaato badeeco caadiya, ha ahaato raashiin, ha ahaato cabitaano, ha ahaato caanaha, ha ahaato daawada, intaba. Waxaan rabnaa inaan halkaan maanta ka caddayno, annagoo uga faa'iidaysanayno, digniinna uga dirno ganacsatada Soomaaliyeed, una sheegno waxyaabaha ummadda dhibaaya oo sababaya kansarka iyo cudurro kaloo badan oo madax xanuuna oo jirro badana sababaya inay ka joojiyaan shacabka. Hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed waxay ka digaysaa kambeynaa jiri doono, waxay ka digaysaa suuqmanka dekadda iyo eeraboorkana in gacan bira lagu qaban doono wixii ka soo dega, wixii suuqmanka si qaldan oo fakasha ku galana in laga daba tegi doono, oo shelfiska subermarketyada iyo suuqyada iyo baqaarada iyo warehouseka meel kastay galaan inaanan la aqbali doonin, oo in wax dhacsan oo expire aysan shelfis saarnaan doonin ama baqaar aysan ku keedsanaan doonin. Qofka lagu helana tillaabooyin cadcad laga qaadi doono.
Ay kuwaas oo saameyn iyo dhibaatooyin caafimaad darro ku keenay bulshada Soomaaliyeed ee isticmaala. Anfac Aadan, Raxan Reeb, Muqdisho.